Magacayda waxaa la yidhahdaa Mukhtar Isaaq. Waxaan ahay Acting Director Health Services in Mandera County. Maanta waxaan bilaabaynaa talaalka cudurka meningitis, talaalkaas oo shan county ka bilaabmaya Kenya, way ka mid tahay Turkana, Pokot, Marsabit, Wajir iyo Mandera. Cudurka meningitis, sidaad u aqaantaan, waa cudur oo dhib weyn keeni karo, oo haddii uu yacni cudurku aad u faafo, dhib badan buu noo keeni karaa. Waxyaalaha uu keena waxaa ka mid ah inuu qofku naafo ka dhigo, inuu indhoolo ka dhigo ama dhagoolo ka dhigo, ama retardation waxa loo aqaano uu qofka ku rido haddii uu deg deg laga daaweyn waaye. Marka tallaalkaas waxaa soconayaa muddo oo 10 beri ah. Qiyaas waxaa in aan tallaalnaan ugu talagalnay Mandera County 690 qof oo ka kooban da'da 1 sano ilaa iyo 29. Cudurka waxaa lagu dhahaa Soomaaliya qoorgooye.